Falanqayn dheer oo lagu sameeyo maamul ka dhisan dalka Iiraan, gaar ahaan xilliyada ay jiraan duufaanada siyaasadeed iyo gulufyada military oo ruxaya rukunada ugu sarreeya awoodda, waxayna hordhigaysaa su-aal da'weyn oo u baahan si qoto dheer loo dhuuxo, taasoo ah: maxay tahay sirta ka dambaysa adkaysiga maamulka Tehraan xilli la madax guray hoggaankii ugu sarreeyey ee dalkan? 28-kii bishii February dunidu waxa ay ku waabariysatay guluf xooggan oo lagu ekeeyey Iiraan, kaas oo galaaftay nolosha hogaamiyaal diimeed iyo kuwii militariga. Dharbaaxadii ugu xanuunka badnayd ayay ahayd dilkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Dhacdooyinkaas furfurashada uu ahaa dagaalka kadib, khubrada wax falanqaysa ayaa saadaalinaya in maamulka uu ku dumi doono saacado iyo toddobaadyo gudahood, balse qiyaastii 50 maalin oo duqeymo iyo burbur aan kala joogsan ahayn kadib, Iiraan waxay u muuqataa mid weli cagaheeda ku taagan, jawaabo militari bixinaysa, miiska wadahadalka si aad u gorgortamaysa, waxayna haysataa kaarar awoodeed oo aan dhayalsan karin. Taas ayaynu eegaynaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaana, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Adkaysigan la yaab kale waxa uu hawada ka ceyriyey dhalanteed ay istuseen Trump iyo Netanyahu, kuwaasoo yoolkooda koobaad ka dhigay inay ridaan maamulka Tehraan, dalkan ka dhaliyaan isbeddel maamul 47 sano oo kacaanka Qum kadib ahayd. Labadan hogaamiye waxaa hadda u muuqda inay ka tanaasulaan qodobkaas kadib markay garwaaqsadeen in maamulka dhismaha uu ka qoto dheer yahay hal shakhsi ama koox kooban oo laga takhasuso ama laga adkaado. Si aan u fahanno lafdhabarta nidaamkan, waa inaynu u kuurgalnaa qaab dhismeedka ay Tehraan iyo xukunkan u dhisan yahay. Wuxuu u samaysan yahay qaabab lakabyo kala sarreeya, nidaamyo difaac wax u qaabaysan. Waxaa loogu talagalay inay u adkaystaan gariir kasta oo yimaada iyo khatar kasta oo soo wajahda tan iyo baarka ugu sarreeya ee xukunka Iiraan. Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ma aha oo keliya nidaam keligitaliskii la yaqaanay ee casriga ahaa. Waxaa madaxa laga gooyey intii ugu badnayd hoggaankeedii, laakiin waxba ma kala daadan. Wax dhaqdhaqaaqa ma uusan samayn, balse waxaa maamul hay'adeed oo sii xoogaysanaya ay muuqdeen ilaa jiritaanka qarameed ee Iiraan iyo nolosha bulshada rayidka. Waa isdhexgalka laba doodood. Kadib dilkii Khumeyni ma imaanin wax loogu yeeray firaaq maamul. Waxaa si deg dega u shaqgalay wax loogu yeeri karo hay-adaha badbaadada ee Iiraan. Golaha khubarada ee dalkaas oo loo asteeyay doorashada hogaamiyaha ruuxiga ahi, 60 88 xubnood oo ay ka koobnaayeen, ayaa si hufan u maareeyey in awoodda loo wareejiyay Mustafa Cali Khamenei oo ah wiilkuu dhalay hogaamiyihii la dilay. Waxaa kaloo xusid mudan doorashada murshidka cusub inaysan ku dhicin jawi xasiloon ee uu dalkaasi ku jiray dagaal jiritaan oo dhinac walba uga imaanayay. Tallaabadu waxay muujisay in Iiraan ay leedahay nidaam hay-adeed oo xilliga musiibadu dhacdo u suuro gelinaya inay si farsamaysan uga badbaado dhagaraha uga imaanaya dhinaca cadowgeeda. Haddii loo kurgalo fahamka qaab dhismeedka maamulkan Iiraan, waxaynu helaynaa inay ku taagan yihiin saddex tiir oo ah dhuuxa iyo mishinka jamhuuriyadda ay wadaadada Qom ka yimid kaynaanka u qabteen laga soo bilaabo 1979-kii, xilligaas oo ahayd markii meesha laga saaray nidaamkii u hogaaminayay ama xiriirka la lahaa dhinaca reer galbeedka. Tiirka koowaad ee ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan waxaa lagu tilmaamaa sirta jiritaanka iyo adkaysiga maamulkaasa. Dhismaha militariga Iiraan waxa uu ku qotomaa laba cududood oo kala ujeeda ah balse isdhammaystira. Waa ciidanka qaranka ee loo yaqaano Artesh oo loo igmaday difaaca xuduudaha iyo madax bannaanida dalka, iyadoo laga fogeynayo loolanka siyaasadda, iyo ciidanka ilaalada kacaanka oo ah cududa rasmiga ee ilaalisa nidaamka iyo caqiidada kacaanka Iiraan uu ku dhisan yahay. Ciidanka ilaaladu kuma koobno oo keliya door ciidannimo iyo difaac, waase boqortooyo dhaqaale oo baaxad weyn, waxayna gacanta ku haysaa qaybaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka sida saliidda, dhismaha isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale warshadaha waaweyn ee wax soo saarka. Ciidankan oo caqiide ahaan toos ugu xiran nidaamka wilaayati faqiih ayaa difaaca murshidka iyo kacaanka dalkaas, waxaana u weheliya difaaca hantida iyo jiritaankooda, waayo dhicitaanka maamulka Tehraan iyaga waxa uu la macno yahay in laga faramuroojiyey dhammaan fursadaha dhaqaale ee ay haysteen. Ilaalada kacaanka waxaa hoos yimaada xoogaga la yidhaahdo Basiij oo ah maleeshiyaad iyo shacab la hubeeyey oo ku baahsan guud ahaan dalka si ay u xakameeyaan kacdoonada gudaha. Marka laga hadlayo kaligitaliyaasha iyo nidaamyada tadhahayna, waa ciidamada xaras jumhuuriga. Ilaalada kacaanku waxa ay yihiin gaashaanka koowaad ee maamulka Tehraan uu ku dagaalgalay, waana difaaca ugu dhabarka adag ee hadda dagaalka ku jira.
Furimaha marinka Hormuz oo kale iyaga ayaa gacanta ku haya. Sida dhacdooyinka looga dhuuxayana waa Ilaalada Kacaanka cidda idaaraynaysa maamulka gudaha, isla jeerkaana go'aanka ugu dambeeya ee qodobada miiska wadaxaajoodyada la geeyo go'aankeeda iskale. Tiirka labaad oo idubdhexaadka u ah maamulka Tehraan waa huwanta wadaadada iyo nidaamka dhaqaalaha qarsoon ee loo yaqaano Bonyads. Hay-adahan oo markii hore loo asaasay in ay maamulaan hantidii lagala wareegay boqortooyadii Shaah kadib kacaankii 1979-kii, waxay isku bedeshay shirkad caalamiya oo gacanta ku haya qayb ballaaran oo ka mid ah wax soo saarka dalkan Iiraan. Waa lafdhabarta dhaqaalaha barakaysan waxa loo yaqaano ee nidaamku u adeegsado inuu ku hubsado daacadnimada wadaadada iyo taageerada dadka danyarta ah. Waxay ka madax bannaan yihiin kormeerka baarlamaanka ama hanti dhowrka guud ee dowladda. Canshuur dhaafna si leexaad leh ayay u haystaan. Tiirka saddexaad ee maamulka Iiraan uu ku qotomaayay waa qaab dhismeedka ballaaran ee xafiisyada dowladda iyo shaqaalaha rayidka, waana waxa loogu yeero nidaamka rayidka, kaasoo ah mashiinka socodsiiya nolosha maalinlaha ah ee dalka Iiraan. Iyadoo qiyaastii 80% dhaqaalaha Iiraan uu yahay mid ay dowladdu gacanta ku hayso, shaqaalaynta tirada badan ee ka jirta wasaaradaha, degmooyinka iyo shirkadaha qaranku waxa ay nidaamka u abuurtay taageerayaal aada u ballaaran, kuwaas oo badbaadadoo dhaqaale iyo tan qoysaskoodaba ay si toosa ugu xiran tahay xasiloonida iyo sii jiritaanka maamulka halda jira. Waana halka ugu ballaaran ee dad badan ay ku difaacayaan nidaamka wadaadadana hogaamiyo. Dhinac kale markaynu ka eegno, dalkan wuxuu ka kooban yahay hay'ado dastuuri oo loogu talagalay inay isdhammaystiraan, iskor joogteeyaan, si looga hortago awooddu inay ku ururto hal gacan ayna u sahlanaato in isbeddel lagu sameeyo. Jiritaanka baarlamaanka, golaha ilaalada dastuurka oo kala shaandheeya sharciyadaha musharaxiinta iyo garsoorka oo fuliya amaamiirtu waxay abuureen jawi xasiloon iyo kala dambayn, waxayna suuro geliyeen in maamulku sii shaqeeyo xitaa haddii madaxa ugu sarreeya uu meesha ka baxo. Marka laga soo tago saddexdan tiir, waxaa jira caqiidada waxaa loo yaqaana wilaayati faqiih oo saldhig waa jiritaanka maamulkan. Tani waa adeecidda hogaamiyaha waxay ka dhigtaa waajib diiniya, iska caabinta iyo dulqaadka wakhtiga imtixaankana waxa ay u yaqaanaan inay tahay mid cibaada. Caqiidadan ayaa ah midda uu maamulku ku canqariyey dalkan 47-dii sano eena dhaaftay. Marka lasoo eego dhinaca shacabkana, inkastoo ay jiraan kacdoonna gudaha, diidmo wadaadada mowqifkooda iyo maamulidooda, haddana wadaniyadda dadka reer Iiraan waa mid tusaale u noqon karta marka dal uu ku yimaado weerar shisheeye. Inta badan dadka reer Iiraan waxay u midoobeen difaaca dalka iyo qarannimadooda, xitaa haddii aysan la dhacsanayn xaalka gudaha iyo maamulka ka arriminaya. Oo mucaaradkii Faransiiska deganaa waa iyagii diiday in la adeegsado. Haddii aynu milicsano Iiraan dal ahaan, waa mid le dhul baaxad weyn oo aada u ballaaran, juquraafiyad ahaan buurale u diyaarsan iska cabinta dhulka iyo khayraad dabiiciya oo u ogolaanaya inay u dhabar adeegaan go'doominta iyo cunaqabataynta muddada dheer saaran. Baaxadda dalkaas iyo kala duwanaanshaha qowmiyadaha oo marka hore loo arki karay inay tahay daciifnimo ayaa nidaamka u bedelay awood isku xiran oo kaliftay inuusan si fudud u raabuqin una burburin. Sirta kale ee adkaysiga Iiraan waxa ay ku jirtaa siyaasadda xulafadeeda gobolka, ama waxa loo yaqaano difaaca fog, kooxaha mixwarka ee ay Tehraan go'aankooda ugu dambeeya leedahay. Iiraan waxay muddo dheer maalgashi ku waday kooxo ka baxsan xuduudaheeda oo hubaysan, kuwaas oo si toosa iyo si dadbanba uga amar qaata xukunka wadaadada Qom ee Tehraan haysta. Xulafadani waxay Iiraan u suuro gelisay inay xabadda ka bilaabaan meel ka fog dhulkeeda. Culayska militari Iiraan ay ku keliyeysan lahaayeenna waxaa qaybsaday kooxaha ku kala firiirsan gobolka, kuwaas oo dhankooda nabarro xanuun badan gaarsiiyey xoogga xadgudubka waday iyo dowladaha garabka siinayay. Markaynu isku geyno dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee aynu ka soo hadalnay, waxaa inoo soo baxaysa in Jamhuuriyadda Iiraan ay tahay mid loogu talagalay inay ka badbaado xaalad kasta oo madaxgoyna. Waxaa jira xafiisya uu ka mid yahay ka murshidka oo hadda hoggaanka u haya Mujtaba Cali Khamenei. Waxaa jira golaha amniga qaranka oo ah saldhigga maamuleed ee iswaafajinta lakabyada isi saaran ee nidaamka. Waxaana jira waxaa loo yaqaana Pasdaranka oo ah mashiinka rasmiga ah ee ilaaliya kacaanka dalka Iiraan. Tani waa sababta keentay in ku dhowaad 60 maalmood markii uu bilowday duulaankii ugu adkaa ee abid dalkaas soo mara, Tehraan ay weli awood ugu leedahay inay jawaab military iyo mid diblomaasiyadoo isku sidkan ay isku si miisaska u saarto. Adkaysiga Tehraan kuma imaan nasiib iyo yadiilo uun, balse waa natiijada ka dhalatay nidaam si weyn looga baaraandegay oo ku dhisan qaab lakabyo kala sarreeya ah, dhinac kale talis ugeeg, dhinac diimaysan, dhinac reer galbeedaysan, aragtiyaha lagu ururiyo oo dhanna ay tahay sidee xukunkani u waaraa.
Inkasta oo hogaamiyaasha la madax guray, haddana weli waxaa muuqata in nidaamkii maamul wax isbeddela uusan ku imaan. Si loo fahmo halka ay wax u socdaan, waa inaan ku baraarugsanaanaa in maamulka Tehraan uu hadda galay weji cusub. Xulashada Mustafa Cali Khameyniya ma ahayn oo keliya mid lagu buuxinayo boos bannaanaaday, balse waa fariin loo diray reer galbeedku oo ah nidaamku uu sii ahaan doono mid adag oo aan tanaasul badan ka samaynayn mabaadi'da uu ku dhisan yahay. Aragtida fog waxay muujinaysaa in Iiraan ay tahay dowlad leh dhumuc taariikheed iyo mid caqiido oo laysku kabay, taasoo ka dhignaanaysa mid ay adag tahay in lagu dumiyo gulufyo dibadda uga yimaada oo keliya. Laakiin Trump iyo Netanyahu bilowgii waxa ay abaabuleen isku dhacyo gudaha si fursad loo helo. Fashilka isbeddelka maamul ee ay doonayeen Iiraan iyo Maraykanka iyo weliba sidoo kale Israel waxa uu calaamad u yahay in nidaamka Iiraan uu ku guulaystay wejigii koowaad ee dagaalka. Wejiga labaad ee wadahadallada Islaamabad waa halka imtixaanka labaad ee maamulka Tehraan u marayo. Ugu dambayn, sirta ugu weyn ee ishaysashada maamulka Tehraan waxay ku urursan tahay xeerka dahabiga ee falsafadooda ammaanka, kaas oo ah inaanse marnaba awoodda aan lagu aaminin hal xaafiis, hal ciidan iyo hal aayad, si looga hortago dhismaha dowladda inuu la dumo shakhsi ama qolo gaara oo maalin uun isbedeli kartaa. Habkan oo loogu yeero faraqa canaasiirta awoodda waxay Iiraan ka dhigtay nidaam leh madaxyo is-ilaaliya, isxakameeya, taasoo u ogolaatay in ay dhammaan meesha ka saareen dharbaaxooyinkii cuslaa ee dhinaca hoggaanka gaaray. Waa nidaam loogu talagalay badbaadada xaaladaha adag, halkaas oo unu kasta awood u leeyahay inuu tiisa maamulo, go'aankama dambaystana uu ka qaato.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.